Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimeyaasha maanta xilka aynu ku kala wareejinayno, hay-adaha kala duwan ee ay wasaaradda beeraha wada shaqaynta leeyihiin, ee ugu horeysa oo hay-adda FAO, GEEL iyo GIZ iyo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, madaxdeedii gudoomiye ku-xigeenkii nala joogo, dhalinyarta aqoon-yahanka ee wasaaradda horumarinta beeraha oo ay ugu horeeyaan isku-duwayaasha gobollada iyo agaasimaxeedada wasaaradda, haweenka wasaaradda horumarinta beeraha oo iyaguna mudan sharaf iyo karaamo madasha ku sugan, iyo saxaafadda, dhammaan waxaan ugu salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf bay tahay, sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda la iisoo magacaabay, ee uu iisoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Runtii labada agaasime oo runtii agaasimihii hore Doctor Axmed Cali Maax muddo 3 sano ah ayaan wada shaqaynay oo agaasimaha guud ee wasaaradda ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii karti badan, muxuu ahaayey, shaqadana runtii inta isaga kaga aadan muxuu ahaayey ka soo baxa. Wasaaradda horumarinta beeraha runtii maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay aad baan uga naxay. Maalintii horta wasaaradda la ii magacaabay waan soo galay maalmo ka hor intaana wasiir madaxweynuhu magacaabinoo markaan wasaaradda arkay, dhisaynka wasaaradda u dhisan tahay iyo qaabka ay tahay iyo shaqaalaha, markaan wejigooga eegay baan markii dambe lay magacaabay. Runtii habeenkii aad baan uga naxay, waxaan ku waan aad baan uga naxay markaan wasaaradda. Laakiin maanta guul bay runtii noo tahay aniga iyo agaasimahayga guudba. Faani mayno oo waxaa la arkayaa indhaha wax arki doona insha Allah bilicda wasaaradda, waayo Soomaalidu horey way ugu mahmahdaa, hugaagu kula beryo tegaa. Wasaarad agaasimaha guud ee Rooble Cabdi Muuse waxaan leeyahay waxaa timid wasaarad runtii bayska hoose ka dhisan, ama xagga ha noqoto muxuu shaqaalaha wasaaradda oo halkan aad ka arkayso wiilal iyo gabdhaba wejigooga quruxda ka muuqata. Waxaad arkaysaa siday wasaaradda u dhisantay oo runtii muxuu ahaaye iyadana muuqaalkeygii gurigan aan maanta ku jirnay xafladda ku qabanayno oon ilaa iminkan weli una madaxweynuhu xadhigga nooga jirin oon dhowaan doonayno inaanu ka jarno, oo laga hirgeliyey miisaaniyaddii qaranka ee 2018-kii, oo runtii muxuu ahaayey cashuurtii ay shacabka Somaliland bixinayeen ayaa laga hirgeliyey. Qalabaynta waxaan noo qalabisay hay'adda FAO oo runtii aan wada shaqayn dhow leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Jaamac Gahayr oo ahaa mas-uul runtii aan odhan karo wuxuu ahaa mas-uul lagu daydo oo aada u qiimo badan oo ahaa mas-uulkuu sareeyay hay'adda FAO ee Somaliland, oo markii muddadii aanu joognay Laascaanood aan ku maqnayn aniyo Siciid iyo ku geeriyooday madaarka Cigaal International Airport isagoo la doonaya Nairobi loo qaado. Waxaan halkan u marinayaa tacsi mar labaad. Inaga waxaan niga dalbanayaa inaad faataxda u martaan. Waxaa runtii maanta noo ii soo bedelay Kariim oo Cabdikariim oo halkan fadhiya oo noqon doona madaxa hay'adda FAO ee Somaliland oo isagu halkan degi doona. Waxaa isaguna kole runtii nala jooga Cali Ismaaciil oo isaguna ka socdo muxuu ahay FAO oo madaxdii ugu sarreysay. Kulley waxaan malaynayaa insha Allah waan isku dayi doonaa kaalintii badnayd ee Maxamed nala qaban jiray inay iyaguna nala qaban doonaan. Mudane agaasime, waxaan kuu soo dhaweynayaa runtii wasaaraddu markii aan imiday ma lahayn wax istaraatiijiya oo hadda halkan hortaada yaalla oo waanu dhammaystirnay. Waa 3 sano, waa 2021-ka ilaa 2023-ka uu dhammaystiraya. Waxaan markaanu sameynaynay muxuu waxaa istaraatiijiyada naga caawisay hay-adda Oxfam aa naga caawisay.
Waxaa noo soo baxday markaanu sameynay daraasadda runtii gobollada Somaliland oo dhan oo laga sameeyey, oo khubro wasaaradda beeraha ka mid ah iyo hay'ada iyo khubro aanu ka soo kiraysanay waddanka aynu jaarkana Etoobiya, laba nimo oo aad iyo aad u da'weynaa ay noo sameeyeen. Waxaa noo soo baxay in ay wasaaraddu runtii u baahan tahay kaydka xogta wasaare beeraha, oo aad arkayso iyada oo qofkii beerta lahaa ee loo sharciyey ee wasiiradii naga horreeyey. Aan waxaan wasiirkii 13aad sida taariikhdan ku hayo ee noqda wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa iga horreeyey 12 wasiir baa iga horreeyey. 12-kaa wasiir ee iga horreeyey dee marxalad bay Somaliland soo marisay, mar walba stage bay Somaliland joogtay. Waxaanu maanta joognaa runtii stagekii ugu fiicnaa. Waxaan markaa iminka hadda iminka iyadna maalintii dhow, wiigii dhaweyd, maalinta Arbacada aynu samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay'adaha caalamiga naga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somalilander ah ayaanu iyadna samaynay. Waxaan ugu talagalnay database-ka markaanu aragnay runtii isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ay beeruhu dadka shacabka ay ku hayaan dhinaca beeraha, oo aad arkayso labada kun iyo muxuu ahaay labaatanka ninkii loo sharciyey beertu haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharciso, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo Boorama aanu ku bilaabi doonaa marka horeysa, oo u badan muxuu ahaye saddexdaa gobol baanu ku bilaabaynaa inaanu u samayno martaa muxuu ahaye aanu samayno database-ka oo isku xidhi doono gobollada, oo qofka lagu qori doono marka lagu qoro magaciisa hebel hebel oo beerta leh, uu soo saari doono qofka magaciisii iyo beertiisa halkay ku taallay iyo dhaxalka cidda leh iyo beertu inta muxuu ahaye dhinac walba waxa ka xiga. Taasoo runtii aanu rabno in horumar muxuu ahaye ay wasaaraddu ka muxuu ahaye kusii tallaabsanayso. Marka runtii taasi waxay naga caawin doontaa isqabsigii dhinaca dhulka, oo runtii aad ogtahay in muxuu dadkeena shacabku ay inta badan ay wax dilalka ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacaan ishaybsiga dhulka. Si ayna taasi u imanin baanu ugu talagalnay markaa in qof kasta kaar la siin doono runtii muxuu ahaye, dabeedna marka magaciisa la geliyo aanu anaguna anagoo joognaa xafiiskayga anagoo fadhiya maalin walba aan arki doono inta beerood ka hirgelay gobollada dalka oo dhan, oo saa dhaatadaan isku xidhi doono dhalinyar aqoon-yahana ay runtii inoo wadaan. Taana waad kusoo dhawaan doontaa. Hay'ado badan baa runtii wasaaradda horumarinta beeraha la shaqeeya, ama ha noqoto GIZ ama ha noqoto Geel ama ha noqoto muxuu ahaaye, hay'ado badan baa wasaaradda beeraha la shaqeeya, laakiin haddana way sii kala wen yihiin. Laakiin bayska wasaaradda uu ku tiirsan yahay waa hadda FAO weeye ee uu maanta Cabdikariim nagala joogo. Runtii wasaaraddu hadda sanadkii naga tegay 2019-ka bishii lixaad waxaa nagu bilaabmay ayax baa nagu bilaabmay. Runtii ilaa iminka aanu weli ku jirno dagaalkiisii. Waxay jaanis u heshay wasaaraddu inay hay'adda FAO u keento lix baabuur oo kuwa gaashaaman ee qabaalada loo yaqaano ee dheereeya iyo qalabkoogii. Waxay hay'adda FAO naga caawisay 14-kii bishii lixaad 2020-ka inay noo keento laba helicopter, oo runtii dhibaatooyin badan aanu soo marnay, oo taasoo runtii caqabad badan naga qabseen, laakiin markii dambe aanu ku guuleysanay ilaa ay soo gaadheen 2010-kii, 2000 bishii labaad 10-keegii 2020-kana waxaa noo yimiday laba helicopter iyo diyaarad weyn oo iyaduna muxuu qaada lix qof. Waxaanu halkaa markaa 7 bilood iyo maalmo waxaa noo joogay shan diyaaradood helicopter ah. Taasi waxay runtii keentay oo hadda FAO noo keentay waa ammaanka iyo nabadgelyada ay Somaliland haysato. Inama nalama qabaan runtii qaramada muxuu waddamada Africa aynu jaarka nahay, taa inalama qabaan, ay Soomaaliya ka mid tahay dowladda Xamar ka jirta. Waxaanu maanta Ilaahay mahadiya in ama ha noqoto Canada ama Sweden ha noqoto ama ha noqoto waddamada kala duwan ee adduunka inay inaga dalbanayaan, email inoo soo diray, ay leeyihiin: "Maad u baahan tihiin ayaxa diyaarado inaga caawiya?" Taas waxay keentay nabadgelyada iyo runtii aynu haysanay ay Somaliland ku naaloonayso inaynu helno. Waxaynu nahay waddankii ugu horreeyey ee muxuu ahay Afrikaana ee shan diyaaradood oo ay iskaga buufeen ayaxa madaarkeena ay soo fadhiisteen. Taasina waa guulaha runtii aynu gaadhnay ee Somaliland gaadhay bay ka mid tahay, iyadoo garab aynu iyo gaashaan baanu ka helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Oo noo fududeeyeen runtii wixii lanooga baahdaba inaan iyadna si deg dega lanooga caawiyo. Mudane agaasime, waxaan kolley jecelahay inaan sii dhaweeyo Doctor Axmed, muxuu ahaye, agaasimagii hore oo runtii nin karti iyo muxuu ahaye shaqaba si fiican wada shaqaynay. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenku maanta waxay isku soo raaceen waxa weeye waa weerar ay kusoo qaadeen wasaaradda beeraha, maadaama ay agaasimihii maanta iyaga halkan uu ka raacayo. Laakiin waxaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay nagu bishaaraynayaa agaasimo wanaagsan oo diin ahaan u dhisan iyo dadnimo ahaan inii yimiday. Waxaan jecelahay inaad sidaan han wada shaqeynay u wada shaqeyn doontaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Agaasime Rooble Cabdi Muuse runtii waa nin dhalinyaro ah. In badan baanu anaku meelo badan fadhi iskugu nimidnay, uu garanayaa. Maalinta laysoo magacaabay markaan sawirkiisa arkay baan aad baan ugu farxay. Waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa inuu wax badan isna ila sii qaban doono insha Allah. Qaran baynu u shaqaynaynaa, waxaynu rabnaa inaynu runtii horumar dadkeena gaadhsiino. Way jirtaa wasaaradda horumarinta beeruhu tallaabooyin badan oo xagga wax soo saarka way ka qaadat, way tallaabooyin badan baanu qaadnay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelino raashinka, inaynu nagu cunno raashinka aanu soo saarayno oo weyga soo socda. Weliba aad nasiib u heshay inaanu wareejin doono oon kaydka qaranka ku wareejinayno Faysal Cali Sheekh. Laakiin raashinku wuxuu u baahan yahay saan dhiirigelin ay u helaan dadkeenu. Waxaynu u baahan nahay raashinka qaran, raashinka inaynu gorowga iyo galleyda dalkeena ka soo go'ayno inaynu inagu isticmaalno inaynu u baahannahay. Haddaynu soo saarno inu isticmaali weyno, waxaynu noqon doonaa had meel un baynu taagnaana. Wasiir kastoo wasaaradda yimaadaa halkaa unbuu taagnaan doonaa, laakiin haddaynu waxaynu la soo baxayno dalkeena aynu ka soo saarno isticmaalno, hore baynu soconaynaa. Wasaaraddan waxaa ehel u noqday oo halkan soo gaadhsiiyey oo dhismaha maanta la arkayo iyo quruxda shaqaalaha kow waxaa ka ah madaxweynaha qaranka Somaliland oo maalintuu ii magacaabay iigu daray inuu number one priority in la siiyo wax soo saarka dalka, oo aynu wasaaraddu ay noqoto wasaarad garab ka heshay madaxweynaha Somaliland. Waa intii madaxweyneyaasha hore ee Somaliland soo maray kuma ay dhiirin wasaaradda ama inay dhisaan biiskeyga hoose ama inay ku dhiiradaan in qarankani wax soo saarkiisa kor soo qaado, laakiin madaxweynuheena wuxuu ku dhiiraday in qarankani isku filnaansho ka dhinaca raashinka dalka. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in wixii soo go'a la iibsado oo qaranku ka iibsado shacabka Somaliland. Taana runtii agaasimo waanu bilownay. Waxaanu bilownay inaanu dhismihii horta dhulkii kaydkii raashinka la dhigi lahaa la dhiso, oo meelna Burco laga dhiso, meelna Gabile laga dhiso. Marka labadii tii Gabile way dhammaatay. Wiigan soo socda ayaan raashinka ku wareejin doonaa, muxuu ahay, waxaan lagu keeni doonaa hoolisha loogu talagalay ee dhismuhu gebagabe ku dhow yihiin. Waxaan iminka kusii kaydsanaa waxa weeye wasaaradda xanaano xooluhu dhisma ay Wajaale ku leedahay. Halkaa dhismaha Wajaale ay ku leedahayna wasaaradda waxaa siiyey uun aniga uun baa maalintii ku wareejiyey wasiirkii ka horreeyey wasiirka hadda Xasan Gaafaadhi ana ku wareejiyey. Markaa dhismo fiican bay ka dhisan, kiibaa iminka kaydku noo yaallaa, laakiin waanu kasoo wareejin doonaayo kayd uu leeyahay qaranku waan hadda wiigan keeni doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay agaasimaha cusub. Waxaan ka rajayn doonaa inaan aad iyo aad uga shaqayn doono. Waxaan jecelahay labada agaasimay soo joogsan saan xilka ugu kala wareejiyo dhugmadkooga. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.